Ahay.
Ha.
Garaadadaadii maadaama aan anigu mas-uulka ahay oo ahay dee
Ha.
Laysma saaradana afkii garaadada ku hadlayo.
Ha.
Horta mas-uul ma kaa ahayo, ma ku qabsan karaa?
Horta Eglanay, aniga dadka Soomaaliyeed laba arrin baa u sheegayaa.
Haya.
Ishigu ugu weyn habeen dambe kolba ka hadli doonta, hadda caawiliid waaye, laakiin anigu dhaxalka ilmaheygana waxbaad ka leedahay.
Dadkan aan ka sheekanay, Nicimo Joker ka mid tahay, Daahir Calasow ka mid yahay, English ay ka mid yihiin, dhammaantood waxay og yihiin inaad waalantihiin bay ogyihiin, inay dadkan ay xanuunsanayaan bay ogyihiin, inay iska waxaan ka helayaan bay ogyihiin. Hadday heshiiyaan cidi daawan mayso, hadday walaaloobaan cidi daawan mayso, hadday dadnimada iyo sharafta ilaaliyaan. Waxay rabaan dadkeena Soomaaliyeed labada islaynaya mid mid ka mid ah inuu raaco nabiibiye noqdo, laakiin ma doonayaan mid dhexdhexaad noqdo oo idhahdaa: "War walaal istaayi, hebel waad qaldantay, hebeleedna waad qaldantay, joog." Waxaa lagu oranaya hebel baa lacag soo siiya. Anaa laygu yidhi ma nicmaa lacag soo siisayo kutiri soo cay maalin dhow kooti laygu soo qoray. Waa adduunyo rogmatay. Aanad oran karin Nimco joog waad qaldantay, aanad oran karin Daahir joog waad qaldantay, oo aad dadka hebel joog waad qaldantay lagu oranayo. Yaa ku soo karaystay? Yaa ku keenay? Maxaad ahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiiba akhyaarta iyo bulshada iyo dadkii layga beeray. Wata bal mid baan idin weydiinaya maanta, idinkaa mid idin weydiinaya, iiga jawaaba, commentigana igu qora. Dad badan baynu nahay, bulsho badan baynu nahay. Waa maxay sababta muuqaalka aynu share garin weyno ama comment iyo fikir iyo aragti uga dhiiban weydaan? Bal taa iiga jawaaba. Ma rabadaan tahay oo magaajada de awel hore qaar bay soo qorjay suliyan gareeya, waa mayranaya, haddaa soo toosay, haddaa soo kacay. Rabadaati makaadidood igu wada dhigtay biyaha badsada, ma garanaysaa? Aad baa idin jecel, idila kaftabay, laakiin iga soo garbaxaya. Aad baana idin wada jeclahay, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan doonaya maanta bartan arrin yar inaad ugula wadaago. Waxaa kulmay Daahir Calasow iyo England Show, England Show iyo Nicimo Joker. Waxa weeye waxaa lagu wada heshiiyey oo weliba England Show ka shaqaysay, ay waqti gelisay inay heshiisiiso Daahir Calasow iyo Nicimo Joker iyo Ilkacase Qays, ayadoo iyadu u dhaxaysa oo ay dhex u tahay. Garaadka iyo garashada waxa yeeshay waa ina Soomaaliyeed. England Show, halkan aad baa kaaga salaamaya. Waxay rag badan garan waayeen weeye. Rag badan baa Daahir la saftay, rag badan baa Nicimo Joker la saftay oo garan waayey ragnimadooda iyo dadnimadooda inay inantoodana qabtaan, inankana ay qabtaan, idhahdaan: "Waryaa ninkaaganow, inantan kasoo garbax," sida ay samaynayso England Show. Rag baa garan waayey, rag baa garan waayey inay Daahir Calasow runta u sheegaan oo isagana la saftay. Macnaha dhan walba si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaad muuqaaladan ila dhegaysataan, heshiiska iyo xilliga ballanta iyo waqtiga la wada qaatay iyo Nicimo Joker cod iyo England Show codkornimada ay samaysay ila dhegeysta.
Ha.
Islaanta, odayga, inanka, intuba wuxuu yidhi waxay ka warramayaan maxay tahay adduunkii.
Waa Soomaalida waa khatar.
Macnaha inta waxay ka hadlayaan Soomaalidu waa wada lawyer, waa wada traffic, waa wada ciidan, waa wada sharci yaqaan, waa wada siyaasi, waa wada madaxweyne, waa wada aftahan, waa wada gari, waa wada saxsanaan midhan. Macnaha adduunka oo dhan bay ka sheekaynayaan. Intay dalkoodii iyo dadkoodii dhaafeen bay adduunyada la socdaan, saasay ka wadaan. Waa runtood, ku soco.
Soomaalida khatar cadiim waay.
Marka Soomaalidu waa khatar. Marka after waxaan soo gelaynaa after maxaa
Maanta waa maqashay ra'iisul wasaaraha, waa fasax ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Maanta waa maqashay inuu yidhi dadka maangelidoonka ah ee ka imaanaya dalalka kale ee Ingiriiska Rwanda la dejinaya, teendhooyin baa halkaa looga dhisayaa, halkaasay ciiddi ku qaadan doonaan.
Yaaba Ruwaandha ka qurux badan, Kigaali bay degayaan oo classic ahee.
Haa ee.
Aniga meesha waa liigu soo lugay, horta meesha waa liigu soo khalday wallaahi.
Ma halkaas ka bilowda? Marka ka hor waagi salaada u dukan jirtay dhinac kale.
Waxaas hay dambeeye kii waad ogtahay, inagoo ballansannahay kiiskii baa lasoo abjaraya caawa maqribka ha noo ahaato. Hadda waa lay adimay, waa lay afuray marka.
Haye. Wala ii adimay axadii sidaan ku eegaye, haye waayo.
Macnaha way la balantay, ballan bay la qaatay. Waxay tiri kiiskii baan soo afjaraynaa, welibana waxay soo wada afjaraynaa labadeenna, welibana anaa soo afjaraya adiga iyo Nicmo Joker, kiiskiini abaabadan soo laabaya. Ma ii qabsoontaa? Ma ii maqashaa? Ku soco.
War Ugbaad ma istaqaanaan Ugbaad?
Gabadha Maraykanka degantaa waa dhulos waay, si kale uma aqaano.
Iyadoo gift diraysaad aragtay miyaa?
Ma arag weligii ima soo dirin ubax, xitaa ima soo dirto, waa xaasid.
Maya.
Way
Gabadhan waxa weeye lugaa daraawiishtu ku kacdo iyo madaxa ay daraawiishtu ku degto. Marka waxa weeyaan arrinta
Marka daraawiishta maxaa u sheegi weyse? Waxaa isku naha daraawiishta, maxaa u qarsaa? Waxaa isku naha anu gift ima siiyaane.
Ma adiga daraawiishtu.
Eesh calaasa sabasho waa laysa sabanayaa, laysbeerlaxawsanayaa. Bal waxaan doonayaa dooddu inta way kasii dheer tahay, ballantu inta way ka dheer tahay, ba inaad la dhegaysataan ay la dhegeysta.
Ahay.
Ha.
Garaadadaadii maadaama aan anigu mas-uulka ahay oo ahay dee laysma saaradana afka garaadada ku hadlayo. Horta mas-uul ma kaa ahayo, ma ku qabsan karaa?
Horta Eglanay, aniga dadka Soomaaliyeed laba arrin baa u sheegayaa.
Haya.
Ishigu ugu weyn habeen dambe kolba ka hadli doonta, hadda caawiliid waaye, laakiin anigu dhaxalka ilmahaygana waxbaad ka leedahay.
Haya.
Wax kastana adaa igu matasho, mas-uuliga ah, ma fahamta?
Haya.
Sida moogtahay, waxaa la rabaa qofka inuu meeshuu kaaga joogo aa caddaysa, moogtahay?
Waa run.
Wax kastoo aniga ii soo qaado waxay dhigi kartaa waa halkaas ka bax, waa ka daran tahay, sidaas samee. Waxa aniga ii soo qaado waa fulinayaa, ma fahamta?
Haya.
Marka arrimahaada kale adiga.
Anaa arrimahaaga kala wado, aniga wax kastood igu xukunto waan fulinaya, waa kuu qabsoomaa, caadiya wey. Dadku ma waaya, qof waliba qof buu ninka waalan ee Ilaahay xus ka qaaday ee aan xuska iyo garaadka lahayn ee dhaqaaqay, dee iska dhaqaaqay xuf ya ee cid ceshato waayey ee cid u talaa waayey ee Ilaahay xuskiisa ka qaaday baa dadka kala reebta. Waa ninka waalan. Hadda ninka waalan baa midna bur ku eryada, midna burka ka daaya, oo la yidhahdaa ar waa nin waalane, hebel ha u geyna, hebel ugu dhiiba, oo dad cuntada u geeyaan gaari. Macna dadku kala reebtaa, dadka qaarna wuu jeclaystaa, dadka qaarna wuu eryadaa. Waa ninkii waan laa ee dad kala reebanaya. Haddaba qof miir qaba oo Ilaahay xuskiisa siiyey siduu u garan waayay inuu dad kala reebto? Macnaha marka waxaan filayaa Daahir Calasow dad badan u qabsoomi waayey, uu Nicimo Joker dagaalkeedana ka soo degi waayey. Waxaan filayaa in England Show ay tahay qof uu qabsoomo oo uu maqlo. Sidoo kaleeta waxaan arkayay dad lahaa England Show Daahir Calasow way isqabaan. Waxaynu maqlaynaa inuu ku leeyahay Daahir ubadkayga dhaxalkooda waad la leeday. Saa hadalka halkan aad ka maqlaysaan ba hadda aada ugu fiirsada.
Anigu dhaxalka ilmahaygana waxbaad ka leedahay.
Haya.
Maqlaysaa?
Wax kastana adaa igu
Macnaha ubadkayga dhaxalkooda waad la leedahay, sababto ay tahay waxaad ka mid tahay ubadkayga. Waayeelnimo, macnaha ixtiraam waayeelnimo u muujinaya. Aada u fiirsada, Soomaalida mixnada iyo xumaanta aad bay u jecel yihiin. Bal arka waa kaase ayagoo khayr isku wada raacay oo khayr 5000 ama 3000 ama 7000 daawanaya. Nicimaa soo gelaysa, 3000 oo qof baa daawanaya. Daahir baa soo gelaya, 3000 oo qof baa daawanaya. Maxaa ma khayr bay wadaan? Maxay ka sheekaynayaan? Maxaa indhaha la iskugu qabanaya? Runta in laisku sheega qurux badan. Idinkaa xumaan raba, idinkaan rabin inay danto, idinkaa waxaan doonaya. Haddaad doonaysa waa bilaan rabadaan, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Kenyaawi iyo Sheekh Umal iyo dhegaysta. Dee waa ta barnaamijyo toos oo qurux badan ay tabiyaane, dee dhegaysta oo daawada. Indhaha la iskugu qabanaya. War idinkaa fusuqa raba, xumaanta raba, adyadda raba. Dadkan aan ka sheekanay Nicimo Joker ka mid tahay, Daahir Calasow ka mid yahay, English ay ka mid yihiin, dhammaantood waxay og yihiin inaad waalantihiin bay ogyihiin, inay dadkan xanuunsanayaan bay ogyihiin, inay iska waxaan ka helayaan bay ogyihiin. Hadday heshiiyaan cidi daawan mayso, hadday walaaloobaan cidi daawan mayso, hadday dadnimada iyo sharafta ilaaliyaan cidi daawan. Waxaa la doonaya wax bilaa sharafa, waxaa la doonaya waxaan heshiis ahayn, waxaa la doonaya wax islaayey, waxaa la doonaya wax dagaalamaya, waxaa la doonaya wax sharafta ka dhintay, waxaa la doonaya wax bilaa akhlaaqa, waxaa la doonaya waxaan waalid aqoon, waxaa la doonaya waxaan walaal aqoon, waxaa la doonaya waxaan garanaysaa sid iyo dhaqantoon aan lahayn baa la doonaya. Laakiin lama doonayo wax walaal leh, wax dadnimo leh, wax damiir leh, wax soomaalinimo leh, wax hadal wanaagsan oo wax ku oolaa leh. Ma doonayaan dadkeena Soomaaliyeed, mana daawanayaan ninka kuleh Ilahay aan ka baqanayo. Waxay doonayaan mid leh maryaha tuurta, dharka tuurta, dadka laaya, kaasay doonayaan. Laakiin ma doonayaan in nasteexiyo wanaag wadaan. Waxay rabaan dadkeena Soomaaliyeed labada islaynaya mid ka mid ah inuu raaco, nabiibiye noqdo, laakiin ma doonayaan mid dhexdhexaad noqdo oo yidhahdaa war walaal istaayi, hebel waad qaldantay, hebleedna waad qaldantay, joog. Waxaa lagu oranaya hebel baa lacag soo siiyay. Anaa laygu yidhi ma nicmaa lacag soo siisayo kutiri soo cay maalin dhowba koontiga laygu soo qoray. Waa adduunyo rogmatay. Aanad oran karin Nimco joog waad qaldantay, aanad oran karin Daahir joog waad qaldantay, oo aad dadka hebel joog waad qaldantay lagu oranayo. Yaa kusoo karaystay? Yaa ku keenay? Maxaad ahay? A no, saa maaha adduunku, noloshuna saa maaha. Nolosha sida ka qiimo badan tahay oo inay ka sharaf badan tahay dadnimada iyo waxaynu doonaynaa sidan maaha. Waxa weeye waxyaabaha noocan oo kale waa rabadaan. Mar kastoo rabadaan lasoo galana waxyaaba aan macquul ahayn oo aan mararka kala dhicin baa xitaa Soomaalida inay xishoonayn dhaca oo laga xishoon waaya. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aad iyo aad baan idiin jeclahay. Kulli finda cinda geel waa bulshada dadka wax daawada weeye. Ma beenta baa Ilahay baan idigu dhaashay. Mas-uuliyadda ugu weyn dadka daawada ma yihin. Waxa dagaalka doonaya dadka daawada ma yihin. Waxa mixnada wada ee Dadkan isku dirayso dadka daawada maaha. Ilaah baan ku yeeshay, miyaan qaldanahay? Waa rabadaane mise waan saxsan? Halkaasaan ka baxaa, waan iska tagaa. Ma been baan sheegaya? Ilaah baa idigu dhaarshay, ma been baan sheegaya? 10 jeer ba xaggaa uga baxay oon kamada xaggan ugu soo noqday. Haddaan been sheegaya, been baan sheegaysaa igu dheh. Haddii kalena ilma adeerayaalow, waxaad igu tiraahdaa adaa hurday igu dheh, aan soo update gareeya. Waxaan leeyahay England Show, si wanaagsan baad yeeshay, dadkaa heshiisii. Maalin dadkaasi heshiiyaanna views dambe iyo dad dambe oo daawanaya ma jiro, laakiin dadkaasi waxay raadsan doonaan dad dambe oo islaaya oo isku diraan. Ilaahay ha laga baqaniya.